Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, warqaddii ugu dambeysay oo cabasho, calaacal iyo jab muujinaysa ayuu u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii hore u muuqday inuu yahay nin ciidan oo u diyaarsan dagaal, islamarkaana isku muujin jiray in uu bale ku yahay dagaalka jabhada hore, halgamaa iyo nin ka mid ah xoogagii SNM ee dowladdii militariga ahayd la dagaalamay, oo uu ku kalsoon yahay taatikadiisa ciidan iyo awooddiisa iyo sidoo kale aqoontiisa dhanka ciidamada. Waxaa hadda la tusay in ay jiraan dad kaga khibrad badan dhanka dagaalka, ciidan ahaan kaga wanaagsan, islamarkaana markii horeba siyaabo kala duwan isaga faraha uga qaaday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu u diray warqad toosa oo uu kaga dalbanayo in Somaliland ay burburtay, garab istaagna u baahan tahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xog qarsooneyd iyo sidoo kale wada hadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan horey loo maqal. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa ay ku kulmeen dalka Jabuuti, halkaas oo si toos ah ay wada hadal kooban ugu yeesheen. Saddexda nin waxaa xilligan wadahadalka dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadlayeen xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay labada nin in muhiim ay tahay inay iska kaashadaan wax uu ugu yeeray cadowyo kala duwan oo labadaba doonaya in ay dibindaabiyayaan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilligaas dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya wixii wada hadallo iyo is-araga ay u dambeyn doonaan, balse uu u baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaago wax walba oo culaysa oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligaas, iyadoon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadlin, ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqaynayso in meesha laga saaro wax walba oo culays gaar ah oo Somaliland kasoo wajihi lahaa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu dhabarka u ridanayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda warqadiisa uu ku caddeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada hadal kooban oo ay yeesheen ay kala fogaadeen, islamarkaana uu kaga baxay ballantii uu u sameeyey markii ay isku arkeen waddanka Jabuuti. Muuse Biixi waxa uu sheegay in isagu uu isku dayay inuu la xiriiro madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo u maraya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ninka ku magacaaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Waxaana uu sheegay in labada nin ay aada ugu cuslaatay in ay u geeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ay la hadal siiyaan. Muuse Biixi waxa uu sheegay muddo dhowr maalmooda oo xaaladda Laascaanood ay hadba kasii daraysay in ay ku adkaatay inay salaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynse waxa uu sheegay in ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isheleen oo u soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland go'aankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya go'aankeedana Madaxweyne Xasan Sheekh laga rabo. Muuse Biixi waxa uu sheegay in isagoo ahaa ninka mar walba dalbanayay la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo in ay wada hadal yeeshaan, taas oo markii dambe u suura gashay. Islamarkaana waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka ay ku wada hadlayeen uu si cad ugu sheegay in uu diyaar u yahay wax walba oo nabadda, wada hadal iyo walaalnimo leh, balse uusan ka tanaasuli karin maamulkiisu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in uu kala kulmay wax uusan filayn in uu kala kulmi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in si cad uu ugu sheegay in ay ahayd arxan darro iyo wax aan la qaadan karin in uu markii hore daawado xaaladda Laascaanood oo heerkan soo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana si cad Muuse Biixi ugu sheegay in dowladdiisa ama si gaara ciidamada isaga ka amar qaataahi ay si bareera u laayeen dad shacab ah oo si nabadgelyaa u mudaharaadaya, islamarkaana dalbanaya xuquuqda kaga maqan Somaliland iyo sidoo kale wax ay ugu yeereen dilalka macnadarrada ah ee ka dhacaya gudaha Laascaanood, iyadoo inta badan in dheergaradkii magaalada madaxa laga wada toogtay, ciidanka Somalilandna ay sheegeen in aysan garanayn cidda toogatay. Garanwaagaas Iyo kooxaan haybtooda la aqoon oo toogtay qof hebel ayaa keentay in bulshada Laascaanood ay kacdo. Markii dambena ciidamada Somaliland waxa ay xaqiijiyeen in ay iyaga ahaayeen cidda wax dilaysay, iyaga oo rasaas madaxa kala dhacay shacabkii mudaharaadayey oo haween iyo caruur magaalada gudaheeda ka mudaharaadayay u badnaa. Taas ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheego Muuse Biixi Cabdi in xaaladda Laascaanood uusan waxba kala qaban karin, islamarkaana aysanba ka wada hadli karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkaystay in wax walba oo ku wajahan xaaladda Laascaanood ay yihiin khatar ay adag tahay in loo bareero. Si cad ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi marnaba inaysan ka qayb qaadan karin xaaladda Laascaanood, haddii ay noqoto inay ka qayb qaataanna ay shacabka la jirsanayaan oo ay kasoo horjeesanayaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa u muuqda inuu yahay dhiigii cabka. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu xasuusiyey in ay tahay in uu kala shaqeeyo xaaladda Laascaanood, maadaama heshiis ay ku wada galeen waddanka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi halkaas ku sheegay in ay si weyn u damaqday, islamarkaana wax weyn ay ka bedeshay dareenkiisa marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay laayeen dad shacaba, markii horena loogaba shakisan yahay in iyaga ay ahaayeen cidda dadka shacabka ah laysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay wadahadal waqti kooban qaatay in ay isku fahmi waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sheegay in sida ka muuqatayba uusan diyaar u ahayn markii horeba in uu wadahadal rasmiya ila yeesho oo aan ka wada hadalno xaaladda Laascaanood. Waxaa xigay 2 maalmood un kadib marka ay wada hadleen Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in dowladda federaalk Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha guduhuba ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan baaqa shacabka, islamarkaana ay eedsan yihiin warkii ka soo baxay odayaasha iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante, taas oo si weyn meesha uga saartay wax walba oo Somaliland ay ka filaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi waxa uu hadda si toosa hoosta uga xariiqay una gudbiyey Ismaaciil Cumar Geelle in dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa u dhabarjebisay habkii uu doonayay inuu u wajaho xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle ayuuna hadda u diray warqad cabasho ah, niyad jab muujinaysa, uuna ku caddeeyey ciidamadiisii in laga awood batay. Muuse Biixi waxa uu u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in uu ka quustay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ismaaciil ayuuna sheegay in laga doonayo laba mid inuu aqbalo: in Somaliland ay u dhammaato oo ay ku burburto sidan hadda xaalku ku socdo oo ay noqoto maamul ka mida dowladda federaalk Soomaaliya, iyo in Ismaaciil Cumar Geelle maanta loo caynto oo loo baxsado, islamarkaana uu garab istaag dhinacyo kala duwana u sameeyo dhankaas iyo Somaliland. Taas oo muujinaysa sida Muuse Biixi uu dhan walba ugaga fashilmay xaaladda gobolka Sool, islamarkaana uu ciidamadiisu ay ugu jabeen deegaanada SSC. Arrintan waxay farxad gelisay garaadada iyo waxgaradka SSC, waana guul u soo hoyatay shacabka xaqudirirka ah, taas oo muujinaysa sida Muuse Biixi uu hadda u niyad jabsan yahay. Warqabad TV waxaa ka go'an inuu idiin soo gudbiyo xogaha rasmiga ah ee deegaanka, isbedelada jira iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.